Waxaa bilaabmaya tartanka masraxa cawayska googa oo aynu soo gaarnay xilligu bilaabi lahaa. Waa saddexdaa saf, waa saf iyo safkaa dhexe iyo safkaa dhexe. Markaa marba saf ayaa qof ka soo kacaya. Saynu sheegnay, waxaa jira ka faa'iidaysi laga faa'iidaysanayo insha Allahu tacaala. Inaa gacan taagaan baan codsanaynaa. Waxa ugu horreeyey shiikha cumaamada sitaa ee farta taagaya, ninkaa shiikha. Soo kulley marka hore face hore beegaya cabsanayo, laakiin marka dambe waxaan rajeynaya inaan kusoo dhacda insha Allah. Adigu saa soo taag. Waayahay, halkaa ka soo qaadeen, nasiibkaaga soo qaado. Waxaa usoo baxay lambar 10, waana su-aal googaaleysi ee googa. Waxay noqonaysaa: waxaa sheegtaa wax dabaysha ka orod badan oo diirka ka socod gaaban. Wax dabaysha ka orod badan oo diirka ka socod gaaban. Ayaa halka stage eegay.
Waxaa tiri waa dabaysha ka orod badan.
Wax dabaysha ka orod badan oo diirka ka socod gaaban. Face hore beegaya cabsanayo, laakiin marka dambe waxaan rajeynaya inaan kusoo dhacda insha Allah. Adigu saa soo taag. Waayahay, halkaa ka soo qaadeen, nasiibkaaga soo qaado. Waxaa usoo baxay lambar 10, waana su-aal googaaleysi ee googa. Waxay noqonaysaa: waxaa sheegtaa wax dabaysha ka orod badan oo diirka ka socod gaaban. Wax dabaysha ka orod badan oo diirka ka socod gaaban. Ayaa halka stage eegay.
Waxaa tiri waa dabaysha ka orod badan.
Wax dabaysha ka orod badan oo diirka ka socod gaaban. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu garanaya su-aasha koowaad maya, xujada ayaan leedahay. Marka xujada haddii aad nasiibkaaga furi weydana waa lagu furan doonaa, laakiin dhinaca xujada ayaa lagu weyn. Waayahay, xujada koowaad waxay odhanaysaa carab jalaqsi weeye. Markaa waa iga qabanaysa carab jalaqsigaas. Carab jalaqsiga wuxuu leeyahay: ninkan yaa dilay, kan mise kan, mise kan iyo kan, kan iyo kan maahee, kan iyo kan? Waxay dhahdeen kan baa dilay.
Yaa arabada caadi maxaa?
Way, hal mar baa lagu celinayaa dad nasiibkaaga, hal mar baa lagu celinayaa xujadaas.
Furta dee, furta abtiyo furanaya.
Waayahay, ma jirtaa cid furaasa xagga hablaha? Waa inaan la isu gurmanay. Waar abaal buu ku lahaa ninkan oo habeenka hore ayaan buu ka furtay masraxa, marka abaalkiisi buu ka rabaa. Ma jirtaa cid furanaysa? Maya, qofku wuxuu ku furan karaa waa xor, tan ma odhanayo. Hees buu ku furan karaa, erey caadi ku furan karaa, sheeko qosol buu ku furan karaa, nasiibkiisa wixii isagu jeclaysto qofkan kaga soo furan karaa masraxa. Kaa tega, tegin, haga tegin. Waayahay, magaca?
Najaxkiisa Salebaan.
Najaxa maxaa ku furanaysaa?
Dee wax kale ku furan maaye, inanku uu namaagay soo ma. Wallaahi.
Maxaad ku furan?
Waxaan ku furtaa.
Dadku hees jecel qaba. Mise adaa loo baahan inuu furta malaa laftarkaaga inuu furta u baahan malaa. Halkan waad soo dhaatay, laftarkaaga ma tegaysid oo ciyaar ciyaar kuma noqonaysid. Maya, ha nixin. Haddaad doonto waxaad noo sheegtaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaab badnaa ama magacyada ugu yaab badnaa Facebook kaa soo codsaday, magacii ugu yaab badnaa ka naxdo.
Ka naxo. Ismaaciil, magacaad buu necbay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay wariso. Magaca Ismaaciil waa la neceb yahay, saa loola socdo. Runtii Facebook waa aalad ka mid ah aalad ugu yaab badanaya. Anigu haddaan shaksiyan tilmaamo shay ugu yaab iga soo codsa, waxay iga soo codsatay magacay ku qorantay "Yarta dhooftay bilaa dhar". Kaasaana igu yaab badnaa, "Yarta dhooftay bilaa dhar". Waayahay, markan waa safkan hablaha weeye oo dhinaca hablaha waxay dad gamcaan yara dhacaysaan, laakiin waa isku saf baa tilooyinna soo kac. Hal lambar u soo qaado, fur. Lambar 6 ayaa u soo baxay.
Lambar 6 waxay leedahay googa.
Cigale.
Gurigaygu waa wada ul ul oo ul la qaato male.
Maska. Gurigooda ul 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 la qaato ma laha.
Aamusa.
Gurigooda ul ul la
Gurigaygu waa wada ul ul oo ul la qaato male.
Geesaha riyaha maayo. Geesaha riyaha.
Ha tegin, ha tegin, ha tegin, ha tegin, soo tag. Aad iyo aad ugu mahadsantahay. Ushay waa gurigaygu wada ula ula qaata male, waa geesaha riyaha. Waad mahadsantahay, waanaad ku guulaysatay. Waxaana heli doontaa abaalmarinta qofka u horreeyay ku guulaysta. Waa buuggan u sarreeya. Sacabka u garaaca. Waxay ku guulaysatay buugga loo yaqaano Hana Guushaada oo uu qoray Doctor Ridwaan Cali Maxamed ayaa qoray buuggan, waana buug ka warramaya siyaabaha guusha loo gaaro. Runtii buugta halkan taala ayaan baraarujinaya, maaha ciyaar ciyaar, waa buug badankooda dib lagu daabacay, qiimo ahaana buug aad u qiimo sarreeya. Markaa in laga faa'iidaysto oo la ilaaliyo oo la xifdiyo ayaan rajeynaya biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad u fuduus ay mahadsan tahay. Markana sacabka u garaaca. Waxaad moodaa guusha xagga hablaha inay ka curatay, laakiin markan waa safkan dhexe oo saddex saf baynu nahay. Ninkaasaa gacanta uga hortaagay, waxay moodaa in laga qabanayo, laakiin halkaa abaalmarinta ha ka qabina. Ninkaa dhexe ee ugu dambeeya ee farta taagaya, adiga sii jeeso, soo jeeso, soo bood, sii jeeso, soo jeeso, waan ku jirinayaa. Soo dhawow sheekh. Magacaaga saxaaba noogu bilaabay, anaa kuu haynay gacanta, adigu magacaaga saxaa noogu bilaab.
Magacaygu waa Siciid Mubaarag Cabdi.
Siciid Mubaarag, waa nasiibkaaga soo qaado adoo tijaabin doona. Way lambar imisa?
9.
Lambar 9. Waxaa lagu yidhi waay lambar 9, lambar 9 aan soo saarno. Waxay leedahay waa su-aal diiniya iyaduna. Su-aalo waxay isugu jiraan hagoogaalaysi iyo su-aalo diiniya. Marka su-aasha waxay leedahay: sheeg magacyada malaa'igta cadaabta. Soo dhaw, halkan soo taag speech halkan soo. Anaa ku hay.
Malaa'igta cadaabta ilaalisa.
Magacyadooda haa. Yaa arkayba.
Waxa weeye malakulmowdka ka koowa.
Malkulmoodka naarta ma ilaaliyo, naftuu qaada isagu.
Anuu iska tegayaa.
Ha tegin, ha tegin, ma tegin, soo dhawo, xijaab ku xiran. Marka xagga ka jooga jeesanaysaa. Astaqfir Allah alcadiim. Waayo, waxay ku leedahay xujadani waa carab jalaqsi iyadu. Carab jalaqsi ayaad ka gaarsiinaysaa. Marka carab jalaqsi iga daba odhanaysaa. Carab jalaqsi baad iga daba odhanaysaa, aan ku yeerin doono. Waxaad odhanaysaa: waxaanan odhan odhan, waxaanan odhanin waan idhi odhan maayo, waxaan idhina ma odhan odhan maayo. U yeeri ninka yidhi waxaanan odhan ha yidhaahdo waxaanan odhanina.
Aroy badan.
Soo dhow, waan kugu celinay mar kale. Waxaanan odhan odhan maayo, waxaan idhina waxaan odhan odhan maayo, waxaan idhina ma odhan odhan maayo. U yeeri ninka yidhi waxaanan odhanina ha yidhaahdo waxa yidhi.
Ka akhriyaa dana. Waxaanan odhan odhan maayo, waxaanan odhan odhan kari maayo, waxaan
Waayo, waad khaladay, waad khaladay. Arrin baa taagnaa sida lagu furanayo. Nasiibkaaga walaalihii baan guriga u dirsanayna haddayna furtaan. Ma jirtaa cid furanaysaa? Ma jirtaa inamada cid furanaysa? Ma jirtaa? Ninkan soo kac, ninka farta taagay ha tegin, ninka farta taagay soo kac. Adiga haruuqaans haa, soo kac. Bal saaxiibkii bayna tamiyan doona naga furan doonaa meeshaan soo galnay. Sida loo soo fulaa way fududahay, laakiin sida looga digaa way adag tahay. Xagga soo taag. Waa yahay, maxaad ku furaysaa walaalka?
Horta marka hore magacaygu Axmed Kayse Aadan.
Dee ninkaas saaxiibadan ahays meesha ku eegan un baan dee isiri ka fureen, laakiinse waa isku dayaya. Waxaan waan idhi odhan maayo, igu yeedha kii yidhi, uu yidhi waxaan uu yidhi way.
Way adna isku dhacday, halkaagaasaa taagnaanaysa inta lagu furanayo wax ku damiinto doono. Masraxa halkaaga taagnaanaysa inta cid furata. Weliba waxaa lagu furan karaa qof hees qaadaya ayuubaa furan karaa. Ma jirta hablaha horta marka hore qof inaan ka hees ku furaya ma jira? Ma jira? Soo kac, inantaasaa soo damiinanaysa. Fanaan ma jiro, laakiin waa bartee nasiib xaggiisata. Waayahay, inankan masraxa ka soo furo. Anaa ku haynay gacanta.
Muxuu nabaarka shaqu ii geysta naafadan waryahoy oo nabaarka dhexdeena nawaynayo markaad ii nuglaysaan nafsida adeege waxaa nabaad hurudada nabar lama filaaniyo naxli deris ma noqoteen nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa ma iska noonahay inanko.
Aynan kow aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad nabad ku mudaba nabar lama filaan iyo naxdin deris ma noqoteen, nasiibkaa ma kulateen, anna ma iska noolahay. Mar labaad u sacbiya geesinimada ay waanta kusoo dulmatay. Waxaan filayaa markan waa xaggan ayay gacanta u jeedaa shiikhadda. Soo kac, soo bood. Ay magacaaga saxan?
Cawo Cabdilaahi Axmed.
Cawo, Cawo, kusoo dhawow masraxa Caweysa Googa. Nasiibkaagana soo qaado, hal lambar soo qaado. Waa yahay, waxaad qaatay lambar 1. Googa.
Cigale.
Waa googaalaysi, waxay leedahay isguduudi isgarooni aan la guursan. Sheeg.
Igu celi bal.
Aan kugu celiyo: googa Cigale, isguduudi isgarooni aan la guursan.
Haa, ma garanayo.
Waayahay, waa taagnaanaysaa inta xujada kuu soo baxayso. Xuja ayaa kuu soo baxaysa, marka xujada waa eegi doonaa biidnillahi tacaala. Ilahayna mid fudud ha kaaga dhigo. Waayahay. Waxaad odhanaysaa waa carab jaraqsi ayaad iga daba odhanaysaa. Marka carab jaraqsigaas adiga iga daba yeeraysaa. Waxaad leedahay biciid barqo bilcil daaqay barqo bilcil hoostii barqa seexday jilobada.
Ku celi, ku celi.
Biciid barqo bilcil daaqay, biciid barqo bilcil daaqay bilcil hoostii barqa seexday jilobada.
Biciid barqo bilcin hoos.
Iska xidh.
Dawan kale ilowna ku soo celi bal.
Waxay ku leedahay biciid barqo bilcil daaqay bilcil hoostii barqa seexday jilobada. Waa markii u dambeysay.
Biciid barqo bilcil seex bilci seexday bilcil hoostii jilbabada.
Waa gurmad baa loo baahan yahay. Ninkan baad farta taagay goorahaba hees unbaad ku furan kartaa. Soo taag masaxa, waad mahadsanta. Xagga soo taag, xagga, xagga, xagga soo taag. Hees unbaa loo baahan yahay.
Waheedhe, dee goorahaba waadna dhaafdhaafaysay kimistariyo wey. Horta miyaanaan dhallinyarada ka mid ahayn?
Haye, waad ka mid tahay, laakiin waa ugu yara waa ma dhalinyara ninkaas mise waa oday? Waar waa dhalinyaro.
Ilaahay baan idinku dhaashay, runta ka sheega. Baryaa jacayl igu yar dhacay oo aan sida noqday un mooyaane.
Waayahay, inantan xujadii way garan weyday, su-aasha way garan weyday. Hal hees ayaa lagu furanaya.
Wax kaleba ku furan karaa heesaa, iskuma wacnini.
Waayo, ku furo.
Warnaya, hees aan islaantayda beri u tiriyey ayaan ku furanayaa. Waxay ahayd: inan yahay jacaylkii jalalam waa kii rumaade, reerkiinii gabar yahay anagii islaynae dhilin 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 dhilin. Waa muusigaa iga xumaaday, muusigaa iga xumaaday, raalli ahaada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Markan waa xaggan kale. Ninkan ugu Soo gud. Fari kama qodno faanoole, barnaamijka waruu sii socda. Marka hore magacaaga tahay?
Magacayga Cabdille Maxamed Warsan.
Cabdalle Maxamed Warsan, nasiibkaaga soo qaada. Lambar 5 ayaa Cabdalle usoo baxday. Waa su-aal diiniya, su-aal diiniya ku sabaxda. Waxay leedahay: sheeg kooxdii beenta sheegtay haddana jannada galay.
Yowmulkaaf.
May, kuwaas been meesha waa seexdeen kuwaas iyagu.
Ma garanaya haddaba.
Waayahay, dhinaca xujada ayaanu Cabdalla eegi doonaa, weliba wax kaloo lagu xukumi doono. Goorgaalaysa xoogaa baad garanayna. Waayahay, waxaad nala wadaagtaa may lambarka lambarkiisa la baarayaa, lambarka lambarkiisii. Waayahay Cabdalle, waxaad isku nala wadaagtaa, waad isku furataa mid ka mid a heesaha aad kelinimada markaad tahay adigu aad qaato, naftaadana ku qaboojiso, si bulshaduna ay uga markhaati noqoto.
Fiidana qabsan.
Aduu joog sawayo joogtaagaadiyo jirana ay ku hayso jilbahana laga xidhay, jannaanitay ku siinay, jannaatay ku siinay, haddii kulaba joogtee jirku siduu ku noqon lahaa? Ruuxa jalaatay wadeer jalayeeday jinni kaama celiyey, hadday laabtu kaa jeedo, kaa jeedo, adina jirkuma laabne, adina jirkuma laabne.
Aad iyo aad buu Cabdalle u mahadsan yahay. Markan waa dhinaca kale, way soo bood, gacantaad u hortaagtay, waa loo tartamaya. Marka cidda hor taagtaa markiiba loo yeeraya. Soo carab, soo carab. Waayo, magaca wasta?
Nimco Maxamuud.
Nimco Maxamuud, nasiibkaaga soo qaad. Lambarka nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Bis intaad ku bilowday lambar 4 ku soo baxay. Goolka.
Waygalle.
Siniin miniin sarabadaasi.
Soo dhow ahaa stageka xagga u jeesta.
Siniin miniin sarabadaasi.
Anaad isleegaysa xagga hay dhowr jeer ba xagga laysoo caawiyay.
Xabaasha.
Xabaash ku celi. Hadduu dhow yahay laakiin maaha. Haye.
Xabaasha waa miya?
Hay.
Waayahay, waad ku jirtaa adigiyo nasiibka. Talo maxaa loo kulmi doonaa? Haye, xagga xujada ayaynu kacayna. Waxaad ka gaarsiinaysaa carab jalaqsiga soo socda, si deg dega bay gaarsiin suuriya. May, carab jalaqsiga wuxuu leeyahay: hooyaday dhar casimbe dharcad, hooyaday dhar casimbe dharcad, hooyaday dhar casimbe dharcad.
Yaa maxaa tiri?
Carab jalaqsigan wuxuu leeyahay: hooyaday dhar casimbe dharcad, hooyaday dhar casimbe dharcad, hooyaday dhar casimbe dharcad, hooyaday dharcad. Kaale, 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 tegi, tegi. Waa taagnaanaysaa maadaama dee nasiibkaaga ku sii waayaan gartay xujadii, waa lagu furan doonaa. Adiga istaagaysaa xagga stageka inta lagu furanayo, waa u taagnaanaysaa. Gurma degdega xagga inamada looga baahan yahay. War gurma degdega loo baahan yahay. Ninkaa koofiyadda sita soo kac koodle. Inanta baa masraxa laga soo furanayaa. Markaa bal kasii daa xabsiga xujooyinka.
Waay.
Marka hore magacaaga nala wadaag.
Shaafici Faarax Cawil.
Haye.
Shaaficow, inantan masraxa taagan waxay la qoratay xujadii iyo su-aashii loo leena garan weyday. Maxaad ugu furanaysaa?
Anugu
Hees baan ugu furanaya.
Haye, noogu dhuf.
Wadartii wadartii haw
Kow, laba, haye.
Wadartii haweenkaad gabaryahay waxa dheertee lalalalamla waxyaaga simaniyo wejiga haagan quruxda leh haa wanagaadu dhalatay.
Xiska weerar gelisay waa xanuun adduunyada adan kugu warwaraya warnay mahayside adan kugu warwaraya warnay mahayside haddii waanadayda maqaalo.
Xaggan baa u leh, raalli ahaada, raalli ahaada. Inantii markii ka baaqatay raalli oo soo kaca nasiibkay marka hore u heshay, laakiin xaggan bay cadaaladda u lahayd. Cadaaladdu iyadii in lagu soo noqdaa bay dhigaysaa. Dastuurka qarankaasaa saxeexay. Soo dheeree. Lambarka nala wadaag. Lambar Lambar 11.
11.
Waa yahay, anna 11 jir baan, adigu jir baa tahay?
Ya.
Anu 11 jir baan, jir baa tahay?
Anigu deyntaa igu qoran meesha malaha.
Waayo, waanu isleegnahay. Noo qariya 11 koobka.
Cigale.
Abtigay shashagaab shirka dhawaaq.
Abtigii shirka.
Abtigay shashagaab shirka dhawaaq.
Abtigii shasha ma garanayo walaal.
Halkaasaa taagnaansa inta lagu soo dambiinanayo. Marka horena xujada ayaan ku weydiinay. Waxay leedahay waxaad ka qoslisaa dhammaan dadka goobta fadhiya. Dadka ka qosli. Dadka ka soo taag marka hore si fiican isu taag dhammaantood. Marka hore waxaan waa u diyaar garoobeyna aamus yama. Weli berigii wiilada ma laga jeeda fasalka markaa jirta afar gacanta saar oo afar gacanta saar xaajinta markaas.
Markaa ma sheegan kaga qosliya mise?
Waxaad doonto kaga qosli, anaa gacanta ku haya dee.
Adaa gacanta hayso maa. Beri waxaa jiri jiray.
Jiri jiray. Haye haye.
Nin baa mahmeen aniga waa maxaan ku dhahaye may taan ka noqonayaa.
Anaa ka noqonaya.
Waxay igu darnay maaragtay nolosha ma garanaysaa, anoo ma garanaysaa efta isticmaalaya.
Efta.
Efta anoo isticmaalaya ayaa
Haye haye.
Anoo isticmaalaya ayaanoo saa u eegaya baan arkay hoosteedii maxaan ku dhahay saliidii duudii oo bay ah ququbayso. Mayaal saliidda maxaa qubay? Eeg, maxaa saliidda qubay? Anoo sidii isticmaalaya ayaa inay soo gashay. Mayaal waxaan saliidda waxaa qubay saa ku kee hoosta eega saan yaabay aniga.
Aad iyo aad waad mahadsan. Waa qosolka miyaa ka xaasideen? Waad mahadsantiin. Sheekay nooga sheekaysay. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa hidmada Facebook leedahay. In yar aamusnaanta lagu soo noqdo, in yar aamusnaanta mar labaad, in yar aamusnaanta mar labaad. Soo bood ninka farta taagan. Way magacaaga saddexaad laga xagga stageka wareegaysa dadka.
Aye, magacayga waxa weeye Cabdiqani Maxamed Cabdi.
Cabdiqani Maxamed Cabdi, nasiibkaaga soo qaad. Waa lambar 15. Hadna 15 jir baad.
Haa, somaalitii wadaadayda.
Waayahay hee.
Laakiin dee yaro cudurdaara sitaa. Berigii aan carruurta ahaa, ma garanaysaa, ayaanaan qur-aanka isku wanaagsanayn. Markaa inaad haddii ay balaaba su-aal diiniya noqoto, waan kasii cudurdaaranayaa. Waar ummadda ina diyaar garooba, hadday su-aal diiniya ku timaado soo wada yaaca gidigiin haddii su-aal diiniya timaado.
Waayahay, taasi waa nasiibka.
Waaye.
Waaba su-aal diiniya nasiibkaaga, lambar 15.
Maasha Allah, iga weelaa wad.
Ilaah baa kaa weelay. Waxay leedahay sheeg asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay, radia allahu canhu.
Wallaahi ma garanayo.
Runtaan baan sheegaya, mar hore inta halkaa sii fadhiyo, ma garanaysaa, ayaan kasii fikiray. Waxaan lahaa haddii aanad erey milgalaha macna yeelan kara iyo mahmah la imanay, war milaanka lama tago.
Lama tago.
Haa, markaa mar horaan kasii baqayay.
Waayahay, asxaabigii malaa'igtu ka xishootay saaxiibkeen waa uu garan waayey, waa la xujaynayaa, kadibna loo soo gudbin doonaa labada. Xujadaadu way iska fududaatay, Ilaahay kuma xilin, laakiin waxaad sheegtaa, haddii imikada Muuse Bixi bartaa ka soo galo, madaxweynaha Somaliland, maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynaha Muuse Bixi hadduu halkaa imika naga soo galo, wallaahi su'aal baan odhan lahaa aada u muhiima.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa, waar walaal, biriishkan dhow loo sameeyo quraba, biriishkan galabta soo maro halkaa soo iskaga soo qaaday oo toga dhexdiisa ku yaala, biriishkaa uu noo dhammee bes, wax kale ma weydiistee. Ma weydiistee.
Sacabka u garaaca, aad iyo aad u mahadsan yahay. Arrin asaasiya uu sheegay oo bulshadu u baahan tahay. Cabdinasir, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinacan baa loo laabanaya, rag waa isku saf. Ha, waa rag iyo dumar baynu way soo kac. Inantan koonaan muxuta dalada midabka ma aqaano, gacanta maxaad u dhigtay? Mar labaad gacanta ku celiya, adiga lafta raaga soo bood, soo carar, soo carar, soo carar. Nasiibkaad ku horeysay, soo qaado lambar 12. Markaan daada jiray 12 way heestaa lahayd. Waayahay, lambar 12 waxay leedahay: gabadhaha marka la soo furo waxaa loo yaqaanaa carmal ama garoob. Haddaba ninku markuu mar iyo laba dumarka soo furo maxaa loo yaqaanaa? Soo dhowo. Ninka la soo furay laftarkiisa dii, yani hadduu ninku gabadha furay sida waa furay, soo maaha? Maxaa loo yaqaanaa?
Ila doob maahe.
Ha, eeg, marka hore waxa weeye inan iyo inan. Taasi waa jeebkaaga. Waayahay, waxaan ku eegi doonaa xujadaada maadaamaad garan weyday. Ninka marka uu mid iyo laba dumara soo furo waxa uu ka tagaa xeerkii ama gaban uu ahaa ama uu gaashaanqaad ahaa uu ka tagaa, magac kale u yeeshaa. Marka intaanan ka bixin magac ayaa ka jawaabaya, waxaa la dhahdaa karile. Ninka mar waxaa soo furay ama laba furay ama mid furay waxaa la karile. Asxaabiga malaa'igtu ka xishoon jirtay radia Allahu canhu wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan. Sidoo kale asxaabiga haddii lagu weydiiyo ay xaalkiisa Qur-aanku la akhri jirtay wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan. Sidoo kale hore waxaan usoo aragnay Cismaan in la odhan jiray Dinuureyn, waana mid ka mid a khulafaa raashidiintii radia Allahu canhu. Waayahay, intaan kaga soo labanno Cismaan bin Cafaan. Bin Cafaan, ha tegin, ha tegin, ha tegin, ha tegin. Waxaa lagu yidhi waxaad ku luuqaysaa mid ka mid ah heesaa qaraamiga.
Yaa waduud.
Yaa Raxmaan.
Xagga noo soo dhawo.
Noo dhib waayahay kan.
Anaa ku hayn.
Wardiidana ma dhaqdhaqaaqaya.
Sawqa sawqa waayo wadamada faraha kaga
Hees qaraamiya.
Hees qaraamiya. Bismillah. Waxaasoo indhood ka horeysaa caawa.
Haa.
Waa la yaab. Bismillaah. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofnaasaanta dhabarkiyo mowdhiiga feedha, dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhalan rogin, midabkeedu dhihin yahay, laga dhuray halbowlaha. Intaa dee
Weli dhiil ma lagu shubay?
Jacayl dhiig ma lagu qoray, qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feeraha, dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay, xijiraan isdabarogin, midabkeedu biin yahay, laga dhuray halbuulaha, weli dhiil ma lagu shubay, weli laba isdhaansaday, beryadhacanasiibiyo dhulku kala cilaala, dhegdheg ma wadaagin mid ahayd. Nasiibkaa koolguduble, nasiibkaa ma kulanteen? Soo bog, marka hore soo qaado lambarka. Iska soo mar. Magacaaga magacaaga?
Cabdikhaaliq Sababa Kaasha way dhahay.
Cabdikhaaliq Salamaan Xaashi, nasiibkaaga eeg.
Sabca siyaar.
Wow, sabca siyaar, Cristiano Ronaldo soo maha? Sabca siyaar. Goolka Cabdinaasir.
Cigalle.
Cigalle.
1000 halaad oo isku kadin ka aroora, 1000 halaad oo isku kadin ka aroora.
Yaa. 1000 halaad.
1000 halaad oo isku kadi ka aroora.
Ma aqaana, ma garanaya.
Ma garanaysa.
Waa yahay, halkaagaasaa taagnaanaysa.
Waay, aan seef garaysana.
Waad seefgaraysan tahay, dhaatada lagu.
Jacayliig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay? Waayahay, xujadaadii baaba fogaatay, laakiin waa dhowday.
War mala waa maqan tahay.
Xujadaadu waxay noqotay nala wadaag laba ka mid a hees hawleedyada heesaha loo yaqaano, laba ka mid a waxay doonaan ku saabsan.
Laba ah waana mid baan ku sheegaynaa midda.
Ta kale maxaad noogu bedelaysaa marka?
Ta kale ah, taa kale dee iga qaleede ya.
Sheeg, waa hees hawleed.
Ni anigu ma aqaane, laakiin mid baan maqmaqli jiray uun. Kolley taasi waxa weeye de suuqay gashay, laakiinse balaan ku celiyo undi. Waxay dhahaan geel geel fulay gaari maayo maka daba fulay ma garantaa ma dhaaf.
Ha tegin, ha tegin, taasi waa heese geela weeye, waa hees hawleed.
Hees hawleeda.
Hees hawleed waxaa dhahdaa heesaha inta badan lagu tumo haruurka, lagu marka aloolka iyo cawska la dhisaayo, marka awrka la rarayo, marka xoolaha la lisayo.
Wara garanaya haddaa.
Waa gurmad baan kuu diraynaayo. Gacal sokeeye soo gurmada, gacal sokeeye soo gurmada. Shiikhadda adaa gacanta taagay, soo bood. Bal nasiibkaaga inantaasaa kuusoo gurmatay. Mar hore inan baa u gurmaday inantan, marka abaalkii nabada markan celinaysaa, sacabka u garaaca. War abaal waa la gudaaye. War maanta lagu furay, waa taagnaanaysa, maxaa tegeysa?
Halkay soo taag, labadiina ila sinaada si kamaradu inoo waqato dhammaantiin.
Bismillaah, bal haa, marka meesha lasoo istaago wax baa la ilaawayaa. Haddaan isku dayo bal heesta kabadda.
Kabadda, haye.
Naagta kabadda lehey kaalin daraney in bari looga soo uriyey. Korankor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye. Irmaanayne.
Aad iyo aad dad mahadsantahay, iska fadhiiso Cabdinaasir, baad mahadsantahay. Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaay. Warbaarqab waaseedo sariba mayne, sagaal jiraan irmaanaynay. Maxaa hablaha? War cadaaladda ila ilaaliya, dhinaco leh, dhexdaa u leh. Ninkan yare koorka sita soo bog. Baarqab waaseedo sariba mayne, sagaal jiraan ir. Hadhow heesta ayaa noo qaadaan doona mar dhow oo si wacan ugu luuqaysa haddii jirto. Haye, laba gashay. Lambar 3, googa.
Soo dhowo, soo soo taag.
Cigale.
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 Waxaad sheegtaa wax soco leh oo sur leh oo suul leh oo seed leh oo rag lagu sameeyey.
Lagu celi. Lagu celi waayo.
Wax soco leh oo sor leh oo suul leh oo seed leh oo rag lagu sooriyey.
Wax sar leh oo suul leh oo subag leh oo rag lagu sooriyey. Ma waa hilib, waa geela.
Al oo geela raggaa lagu sooriyey.
Maxaa lagu dilay?
Raggiiba laguma sooriyey kor anugu.
Wax sar leh oo subag leh oo sar
Wax soco leh.
Wax sor leh aan kugu celiyay, wax soco leh oo sor leh oo suul leh oo seed leh oo rag lagu sooriyey.
Oo aan rag lagu sooriyey. Wax sar leh oo sar ma waa muqmadan maame.
Muqmadda ragga meel lagu sooriyey. Wax soco leh oo sor leh oo suul leh oo seed leh oo rag lagu sooriyey.
Waarne ilaahay waxtile horbaashu waa iskaarada.
U kaadiya in yar, in yar.
Wax sar leh oo suul leh.
Xaggana soo eeg, aad ha u fogaani.
Wax sar leh oo suul leh. Waarne anigu su-aashaa karamayo ilaahay wax dilay haddaan iskaarada ahayn.
Waayahay, sakaarada maaha, ii taagnow. Su-aasha intaan barta ka dhaqaaqin, googaalaysigaa baynu ka jawaabaynaa, kadibna waa la xujeynayaa, furashadana nasiibkiisuu leeyahay. Waa mujaha ariga weeye, mujaha ariga. Mujaha ariga ma taqaanaa?
Mijaha ariga weeyaan. Markaa mijaha ariga inta badan dee rag lama hordhigo, rag laguma sooriyeyn karo. Islaamaha maraqa kala baxa mararka qaar, laakiin rag laguma sooriyeeyo. Maraq baa laga sameeyaa, waana dee cad xalaalo ka mid a xoolaha, laakiin dee hilibna ma laha, baruurna ma laha, subag badana kama baxo, laakiin maraq macaan macaan baa ka baxa. Dhadhashaa waalan. Haye, xujadaada. Xujada fududee adigii nasiibka. Waxaad sheegtaa wuxuu waa yahay, taa waa la sheegay, taa waa la sheegay. Sheeg laba fanaan oo aad ka saari lahayd fanka iyo sababtaad uga saari lahayd. Sheeg laba fanaan, waa xujada wey. Laba fanaan oo aad fanka ka saari lahayd iyo sababtaad uga saari lahayd, ujeedu.
Hor ugu horreyn hadda xagga fanka kuma fiicni anigu, ugu horreyn xagga fanka kuma fiicni, laakiin anigu haddii la yidhaha laba fanaan ka saar, hadda midwimigii soo hor fadhiyaaba.
Mid haddaad ka saari lahayd?
Mid hadduu soo hor fadhiyaa, laakiin fanka iskaga jijir baan odhanayaa.
May, laba aad ka saari lahayd baad sheegaysaa iyo sababtaad uga saari lahayd.
Waa labada fanaan baan anigu fan ka saari lahaa. Fanaanka Qamar Sugaan la dhahaa anigu fanka ka saari lahaa. Dee halkaana shacbiyad badan baa ka soo baxday inaan ka saarayo ninkaas, saas waxaa fanka ka saar. Waar ma isku raacnayn ninkaas fan ka baxanayo.
Ka labaadna, fanaanka labaadna?
Fanaan.
Raalli ahaada, u codayn mayno, waxaynu go'aaminaynana maaha, laakiin waa su'aal kaftana uun, waxaanay ku koobantahay saaxiibkeena ee qura. Innagu dareenkeena lama wadaagayno, shaqana kuma lihin. Haddaad taageero tahay, taageeraa tahay. Isna adigu isaga ma tihi, isaguna adiga maaha. Marka halkaa inagu joojiya ciyaarta. Fanaanka labaad noo sheeg.
Fanaanka labaadaan fanka ka saari lahaa, xagga ragga haddaan markaa kuu ciiray, xagga dumarkaan ku ciiri lahayo, fanaanada la dhahaa Fartuun Balbalaar ka saarayo.
Waayahay, labadaa fanaan baad sheegtay, haddaba sababtaad uga saari lahayd noo sheeg, mid walba gaarkiisa.
Hadda fanaanka ugu horeeyaan idhi fanka ka saari lahaa, fanku hadda wuxuu leeyahay marxalado ama sharafuu leeyahay. Kolley anigu fanaanka intii hore dhan waan watay, fanaanadana aad baan u taageeraa si kastay tahay fanka, oo walowkaan haabuur ahay, daadaan halaabuurka ku hay, haddana fanka waan ku taageeraa. Haddana fanku wuxuu leeyahay xeeranaan laga gudbi karin. Waxaan maanta kow iyo laba ninkaan fanka kaga saari lahaa, kolley heesi qaraamiga la dhahaa. Waxaan maqli jiray qof dumaraa la kufsadee, heesibaa imka kufsi marayo. Waxaan arkayay dee inay nimankii reer Xamarka ahaa ee reer Banaadir ninka cunaa qabadeen iyo waxaan gelgelay inuu dee maxaa ku idhahdaayey, waxaa jirta muxuu ahaa, ii soo qabo. Heesta qaraamiga ah uu ku ciyaaray. Cuntooyin baa jira markaad xagga ninka cambuulada badsaday unbaan anigu isaga markii uu xaggaa tegey.
Heestaasaad kaga saari lahayd.
Ninkaa fanka intaasaan kaga saari lahaa.
Waa laba. Fartuun Balbalaarkana noo sheeg. Maxaad Fartuunka ku cuntay waagii?
Waraad Fartuun hadda reer Burco way jecel yihiin, waad arkaysa laba ninoo reer Burcaa, rag reer Burcada isku hayay, ragna intay halkan tikid ka goosteen bay Muqdisho tageenoo ninka sawir bula soo galay, ninka dirka jooga.
Hal qodob, laba qodobaad kaga saari lahayd.
Inantaa laba qodobba fankaan kaga saari lahaa. Abwaan fanaan, fanaankii la odhan jiray maxaa ee la odhan jiray, la yidhi Carabta odhan jireen sawd bilaa suura, maxaa isaga fanka lagu hayay? Cidhibta waxa lagaga hayay xagga suurada, laakiin gabadh carabadaada aragtay, deedana waxay tidhi ninkan waa sawd bilaa suura. Marka iyaduna waxa weeyaan dee suura bilaa sawd. Marka fanka ayaan iyaduna kuma sii jirteen.
Aad baad umahadsan tahay, aad ayaad umahadsan tahay, iska fadhiiso. Wax iyaga si gaara loo bartilmaameedsanaya maaha. Iyagana waxaa leeyahay waad mahadsantihi, raalli ahaada. Fanaaniinta Soomaaliyeed ma noola mid tihiine, si gaara annagu ujeeddaanu ka leena ma jirto. Raalli ahaada. Qabar Sugaan iyo Fartuun Balbalaar labada Muqdisho joogaan aad. Nimca Siciid ayaa lagu soo maaha. Nimca Siciid oo su'aal diiniya baa sheegaysaa. Waxaa sheegtaa dagaalkii Khaalid bin Waliid uu kula baxay Sayfullahi Masluul. Dagaalkii sacabka u garaac, sacabka u garaac. Maasha Allah. Dagaalkaas ayuu kula baxay radiallahu canhu Sayfullahi Masluul, sallallahu allahu cala alkaafiriin, Khaalid bin Waliid. Waxaad ku guulaysatay buug loo yaqaano
Maasha Allah, wacan caqad ku guulaysatay. Tiirarka islaamka la rabaa, tacliintii samada iyo tiirarka islaamka. Su-aal diiniya ka jawaabtay, buug diiniya ku guulaysatay. Nasiib wanaageeda sacabka igu caawiyo markaa. Nooca nuurkaas waa raalli ahaada marmey waanay wadka iga liidataa mee soo qaada nasiibkaaga. Waa yahay, 14kii lambar ka soo qaada, wuxuu leeyahay kaasoo dambaysa. Su-aashana waxay leedahay, halkay soo taag, halkay soo taag googa.
Cigale.
Dunduma yar duuma kaa tuurta.
Dundumo yar duuma kaa tuurtay waxa weeye dundumo yar duuma kaa tuurtay.
Xaggan isagan.
Dundumo yar duuma kaa tuurtay waxa weeye, maxaan dhahay, dundumada, dundumada.
Hooyadaaba duuma kaa tuuraysa laftarkeeda wey, laakiin ta waxay dunduma duuma kaa tuurta.
Ukunta.
May, may, maya, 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 waad garan weyday. Waa lagu furanayaa, ka faa'iidaysi ma jiro, laakiin waa la is furanaya. Bal ninkan baa furanaya. Muxuu nabarku caashaqu ii geystay naafada. Soo dhowow, heesta waa naanisa malaa ku noqotay. Hees uun baad ku furan kartaa, su-aasha dad ka jawaabi kartana waad naga jawaabi kartaa.
Su-aasha markaa hadiyadeeda ma leedahay?
May, hadiyadeeda ma lihid adigu. Anaa ku hayo.
Dudumaya duba kaa tursama.
Duuma kaa tuurta, haa.
Waa lulada.
Waa lulada. Saxabka uga raacata yasiir. Waayo, maxaad nagu furaysa? Lewan xujaysanay masraxa naga dhaqaaji qodha iyo xarada inaad yar Ilaahay waxaan kula xoog iyo xiniyaha ku barakeeya.
Bushaaradii naftayday, rugta waxaan ku soo maray batalaalihii uu boodhari ku asnaa ilaa buurti daalo buraaniyo hadaftimo Cerigabo iyo Baran beledadi kala gacalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxaan soo booqday awowga sidaanahay bukaan socod markii baan talay sidhi bilanaylaanta lay bixnaanin kariwa abiniyaadin baa tahay bashar kula midaanahay abiniyaadan baa tahay bashar kula midaanahay loo baahan baane barbaarkaaga ilaqa.
Ha iska dhigin gulaan jabin, barbarkaaga ila qabo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa yahay, cawayska googa wuxuu ku dhow yahay gun iyo gabagabo iyo gunaanad. Sidaynu sheegnay, waxaynu u qori tuuraynaa afartaa hadiyadood soo haray, saddex ka mid ah, midna annagaa isku abaalmarinayna maadaama garan weyneen. Markaa waa mid iyo mid iyo mid, xujada iyo kufurashaduna way bannaan tahay. Sidoo kale su-aasha laftarkeeda qofka marka la xujeeyo, hadduu qofku garanayo, qofka gartay baa ka faa'iidaysanaya, saasay noqonaysaa. Su-aasha la garan waayo waa saddex su-aalood. Su-aasha la garan waayo qofka waa la xujeynaya kow, waa la furanayaa laba, qofka furtay ama ka jawaabay su-aashaas ayaa qaadanaya maadaama baa garta ka faa'iidaystay. Markaa waxaan ka bilaabaynaa xagga midigta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Midigta ka bilow, midkaas ninkan surwaal militariga waa gashay maxay soo dhow. Waa yahay, su-aal ayaad safar u heshay ayaa lagu weydiin doonaa biidni illahi tacaala. Haddii aad garatana waa garataad qaadan, haddii kalena ganaaxa iyo furasho inta waa laisugu kaa daraya. Markaa su-aashani waa su-aal diini, waxay leedahay: sheeg arbacatu khulafaa raashidiin, afartii khulafo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Xuseen Maxamuud. Afarta khulafaa raashidiin haddaan isku dayo waxaa weeye Abubakar Sidiiq radia allahu can, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib iyo Cusmaan bin iyo Cumar bin Khataab.
Ku celi.
Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khataab, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib.
Cumar bin Khataab, bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Sacabka u garaac. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Jaanis baad heshay, jaanis baad heshay liyo, jaanis baad liyo heshay liyo, rag qaadan waayey. Waayo, buugga baad ku guulaysatay. Waxaa la dhahdaa Sabaa Nin Ka Baxay iyo Sareebo Nin U Nool. Sabaa Nin Ka Baxay iyo Sareebo Nin U Nool waa buug laga qoray taariikhdii iyo burburkii iyo duqaymihii kala duwanaa dowladdii kacaanka ku geystay Hargeysa. Waxaa qoray qoraa Cismaan Saalax Faarax. Saan hore u sheegayna, waa qoraaga buugta ugu badan barnaamijkeena ku maalgeliyey. Buuggani wuxuu nasiib u yeeshay mar labaad inuu ka qayb galo masraxa Cawayska Googga. Qaybtii horena uu ka qayb qaatay. Laga guddoon. Waayo, aad baad mahadsan tahay. Su'aalaha saddexda su'aaloodba waa su'aalo diiniya, saddexda su'aaloodba waa su'aalo diiniya. Waa la wada maraatay markii diiniga la maqlay, waa dhagax weliba. Waaya, weliba gacanta aad u taagay afartaba. Waaye, mid afraad halkaa la socota. Afartii qof dee afartii guulaysto soo imaaysa iyaga ii daawa gaar. Marka ha la guulaysto, kuwana ha la qaato, laakiin afartaasu gaar bay ugu ahaayeen. Afartii qof oo u horreeyay ku guulaystay gaar bay ahaayeen, way fadhiyayaan. Waxay heli doonaan safar Dhaweeye oo gurigooda gaarsiiya, sida uu sheegay gudoomiyaha shirkadda Dhaweeye gobolka Togdheer, Xamse. Xamse iyo Dhaweeyena sacabka qaraaca. Dhaweeye waa saaxiibka bulshada ee Dhaweeye saaxiibkaa ka yeelo. Mustafa, halkan soo dhawow. Waa su-aal diini ah. Waxay leedahay, waxaad sheegtaa casharata almubashiriin bianna lahum biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey iyagoo ifka jooga, tiri.
Okay. Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan. طيب، عثمان بن عفان. بن عفان. War waa la qabanaya.
Aad iyo aad waa Cusmaan yara ka gaarsii.
Cusmaan bin Cafaan, علي بن أبي طالب، عثمان بن عفان، علي بن أبي طالب.
Iyo
أحاول غني.
Mustafa, waad noo taagnaanaysaa. Laba mid weeye. Toban koowaad ciddii furan lahayd baa loo baahan yahay. Waa midda labaada, maadaama safkan aanay su-aashu kusoo noqonaynin, jaaniska kifaayashada iyagaa yeelanaya saf walba, maadaama aanay su-aashu soo noqonaynin oo ay kama dambays tahay. Waa midda koowaad ee gacal iyo sokeeyo. Waa gacal iyo sokeeyo soo kacay, inta saa furanaysa, laakiin su-aasha ka jawaabi maysid, wax kalaad ku furanaysaa. Su-aasha jawaabisteeda qoladan baa laha ee waad ku soo furanaysaa masraxa miskiinka cadiban. Yaa salaam, soo tallaaba dheeree, tallaaba wanaagsanee timiray, soo dhawow. Saxabkoo garaaca dhiiranaanta ay muujisay. Waayo, masraxa naga furo.
Hees baan qaadaya. Allo boy, dadku badan.
Qaad.
Cashaqa haween waa horu caadil suuradaye, sayidkii cirshiga nuura iyo caliba soo gariye, cidla lagama beerin dadko cuuqi waaxidade, waxaa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene, Soomaalida caada xune iguma caydeen way.
Sacab, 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 sacab! Ilaa iyo taforsa sacabkoo garaaca. Su-aashii diiniga ahayd ee safkan dhexaa uu xaqa u lahaa, casharata almubashiriin biana, casharata almubashiriin biljanna, casharata almubashiriin biljanna, 10kaba qof dhamaystira la doonaya. Haddii kale xujo la yaab baad mudanaysaa, ilaa iyo kadiga gurguuranaysaa. Yaa qofka ka jawaabi waaya casharata almubashiriin, wax jaanisa ma haysaan? Casharata almubashiriin wax jaanisa ma haysaan? Waad mahadsantihiin. Su-aasha saasaa lagaga gudbay, waa laga gudbay. Jaanisaa dhacay walaal, codsigii waad ka qaraabsanteen, su-aasha waa ka guulaysan weydeen. Safkan baa le su-aasha diiniga. Adiga inantan dhexe okuyaalaha soo kac. Dhammaan waa su-aalo diiniya. Su-aashii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaad hadda ah way dhammaadeen. Su-aasha si toosa baa lagu weydiinaya, waana su-aal diini ah oo aad nasiib u yeelanaysa, si gaar ah baad marita ugu guulaysato. Xaggan soo tahay. Su-aasha diiniga waxay leedahay, su-aasha diiniga waxay sheegtaa gabadhii Xamse bin Cabdimudalib beerkiisa cuntay ee markii dambena soo islaamtay?
Maria.
In yar, in yar, in yar, raalli ahaada.
Ma garanayo.
Aan kugu celiyo, gabadhani waxay markii hore hogaamiye ayay ahayd, qolada kiristaanka hogaaminaysay. Markii dambe way islaamtay, waxaana guursaday islamarkaas. Markii dambe ninkeeda uu islaamay, laakiin cara ay u qabtay Xamse oo dagaalkii hore abtigeed, walaalkeedii, abtigeedii markuu dilay ayay beerkiisa u cuntay.
Dubu xasuuso.
Ku soo celinta.
Ma lagu celinayo?
Ma garanayo.
Gacal iyo sokeeyo, gurmud baa loo baahan yahay, waa gurmud baa loo baahan yahay, gurmud baa loo baahan yahay. Waa waxa qofkii furan lahaa, su-aasha laga jawaabi maayo, cidda furan lahayd baa loo baahan yahay, qofkii furan lahaa. Ma ninkan kuyaalaha sito aw kuyaale shiikhow, shiikhada kaala furo, sacabka u garaaca. Haa, watay kartaa, Allah mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantii. Magacayga waa Cabdaan Cabdiqani. Demiye waxaan islahaa anigu horta hadiyaddii buuggaasaan doonayay, iyadana haddii igu qayliya ninka su-aashaan ka jawaabay buugga ha isiiyo. Inantana waan furanaya, weliba haddaan idinka qoslin waayo haba ii qaylinina. Waxaan ku furanaya inantaan. Nin baa reer waqooyigeennaga baa wuxuu sameeyey, gabadhiisii buu dhakhtar xaggaa u qaaday Muqdisho. Adu male xaggaasay degeen oo gabadhiisii baabuu ku umushay, ku foolatay dhakhtar xaggaa ku yaalla koonfurta. Dabadeedna gabadhii baa kalkaalisadahay gooyin. Markaasuu ku yidhi, gabadhaydu ma dhashay? Markaasay ti haa. Markaasay susuu ku yidhi, maxay dhashay? Markaasay ti igar. Oo yaabo, warnu igarku waa hay, waa nin reer waqooyiga marta. Markaa waa wiil uu yaabo, warnu igarkan maxaa laga wadaa? Wuu siiyey, iska soo tago, wuxuu weydiina kari mayside. Mid saaxiibkuu yimi, suwaariyaa saaxib, gabadhayda igar bay dhashay ee igarku waa hay. Markaasuu intuu madaxa gacanta saaray buu yidhi, ugu yaraan waa libaax 3 jir. Su-aashii inaan argacay oo ka jawaabaya, buug baan rabaa, waa hindelisii buugga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, laakiin dadaal la muuse, laakiin xeerka ayaan noo ogolaanaynin maadaama ku dhawaaqday. Su-aashii uu ka jawaabay oo qolada kale sii jawaabay inuu nooga jawaab may ahayn, laakiin wuu ka jawaabay su-aashii. Hadda ay dhibcusada qolada marka uu ka jawaabay su-aashii, maadaama su-aasha laga jawaabay, jaaniska waxay u siinaya su-aal kale iyaga oo diini ah. Su-aashoodii uu ka jawaabay shiikhu, su-aashuna waxay ahayd Hinda binu Cutba ayay ahayd gabadhaasi. Waxaana qabay Abu Sufyaan bin Xarbi radiallahu canhu, isla markii dambe saxaabi jaliil noqday, waana barasaabkii Maka ayuu ahaa. Madiina markii lasoo geli doono, Maka lasoo geli doono, markaa markii Maka lasoo geli islaamay. Hinda binu Cutbana sidaas ayay markii dambe kusoo islaamtay, sidaas kusoo gashay. Su-aal diini ah baa qoladanu jaanis u helaysaa markan shiikhadaas xagga culimada soo dhawow. Gebagabada barnaamijkeena aan ku dhownahay, waxaa jiri doona afar shan qof, dhowr qof oo ka dareen celin doona barnaamijka. Marka haddii aad diyaarto ka dareen ciisaha naga tegin. Soo dhawow, magaca?
Magacayga Nimca Siciid.
Nimca Siciid ayaa qorta soo ma? Nimca Siciid ay su-aal diini ah sheegaysaa. Waxaa sheegtaa dagaalkii Khaalid bin Waliid uu kula baxay Sayfullahi Almasluul.
Xudaybiya.
Dagaalkii Xudaybiya.
Xudaybiya.
Sacabkoo garaaca, sacabkoo garaaca. Maasha Allah. Dagaalkaas ayuu kula baxay radi Allahu canhu Sayfullahi Almasluul, saladahu Allahu cala alkaafiriin, Khaalid bin Waliid. Waxaad ku guulaysatay buug loo yaqaano magaca xaggan u rogo. Ha, maasha Allah, buug wacan wacan baad ku guulaysatay. Tiirarka Islaamka la rabaa, tacliintii samada iyo tiirarka Islaamka. Su-aal diinay ka jawaabtay, buug diinay ku yaana naga tegin qolada guulaystayaashii dhammaan, yaana naga tegin.